Walaashiis ayaa u qalbi qaboojisay Maxamed Bahaar oo 24 jir ah oo qaba Down syndrome, kaasoo la noolaa qoyskiisa meel u dhow magaalada Qasa. Waxa uu sidoo kale qabaa autism, waxaana uu cagajuglayn kala kulmay iskuulka. Dagaalku waxa uu sii kordhayay cabsidiisa. Waa tan Maxamed hooyadiis oo xaalka ka hadlaysa.
Mar kasta wuu cabsanayay, wuu argagaxsanaa. Waan iskugu nimid si aan qalbiga ugu qaboojinno isaga, inkastoo aanu wax badan fahmayn.
Dagaalku waxa uu ku soo noqday degmada Shujaaciya oo qoyskani ay degan yihiin 2 toddobaad ka hor. Ciidamada Israa'iil ayaa la dagaalamay Xamaas oo ku dhuumaalaysanaya godad iyo guryo. Sida halkan ka muuqata, howlgalkaas ka duwan waxay isticmaaleen eeyaha si ay u baaraan. 3dii Luulyo guriga Maxamed ayaa la weeraray, eygii ayaana isaga weeraray. Waa tan Maxamed hooyadiis oo ka hadlaysa xaaladda.
Waxaan doonayay inaan u tago isaga, laakiin ma aanan awoodin. Qofna uguma tegi karin. Waxa uu madaxa u salaaxayay eyga isagoo leh nagu filan. Ugu dambayntii wuxuu dabciyey gacantiisa, eyguna wuxuu bilaabay inuu qaniino isaga oo dhiig baxaya.
Ka hor maalintaasi, Maxamed had iyo jeer waxa uu ag fadhiisan jiray qoyskiisa, laakiin kadib markii ay xakameeyeen eyga ayay askartu waxa ay u rareen qol kale. Waa tan Maxamed ina adeertii oo xaalkaasi ka hadlaysa.
Waxaan u sheegnay askarta inaan rabno Maxamed, inaan maqalno codkiisa iyo in uu u baahan yahay biyo. Waxaan u sheegnay in Maxamed uusan xaalkiisu fiicnayn, laakiin waxay ku celceliyeen wuu fiican yahay.
Dhakhaatiirta ayaa u timid si ay u dabiibaan, kadibna reerkii ayaa lagu amray inay baxaan. Laba walaalihiis ahna waa la xiray, sida ay ku warbixisay Maxamed hooyadiis.
Waxaan ka codsaday inay ii oggolaadaan inaan Maxamed kaxeeyo. Waxay igu yidhaahdeen Maxamed wuu maqan yahay. Waxaan weydiiyey waxa taasi ay ka dhigan tahay, ma inuu tegey mise wuu dhintay? La iima jawaabin. Waxay noo sheegeen in aan dhammaanteen baxno.
Toddobaad kadib reer Bahar waxa ay ku noqdeen gurigoodii, waxaana ay heleen meydka Maxamed. Waxay isku dayeen inay joojiyaan dhiigbaxa, walaalkii Jibriil ayaa sidaasi sheegay. Kadibna waa ay ka tageen isagoo aan haysan xigta iyo daryeel midna, iyo xitaa tallaabooyinka aasaasiga ah ee gargaarka degdega ah. Sida saxda ah ee u dhintay ma cadda. Milatariga Israa'iil ayaa noo sheegay in ay hubinayaan warbixinta. Maxamed waxaa lagu aasay luuqa guriga ku xiga oo u dhow kan hooyadii.
Waxaan si joogto ah u arkayay eyga oo qaniinaya isaga oo dhiigga oo si joogto ahna uga socda gacantiisa. Muuqaalkani waligay ma iloobi doono. Mar walba wuu iga soo hor muuqanayaa, marna igama tegin. Kama aysanna badbaadin karin iyaga ama eyga midna.